Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba ayaa habeennimadii xalay munaasabad soo dhoweyna hoteelka Isha Caynaba ugu qabtay ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, qaar ka mid a dhiimamka jaamacadda iyo weliba ardayda gobolka Saraar ee sanadkani ka baxday dugsiyada sare. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, Cawil Ciise Jaamac, waxaana uu ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Saraar ugu bushaareeyey in jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba ay u diyaarisay dhammaanba fakaltiyada kala duwan ee lagu barto jaamacaddaasi.
Runtii waxaa noo farxad ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo dhoweynayno ardaydii sanadka ka baxday Guutaale Secondary School ee degmada Caynabo. Runtii waa noo farxad. Runtii jaamacadda Alfa intii ay jirtay farceeda magaalada Caynaba waxyaabo badan bay ku tallaabsatay, oo ay ka mid tahay inay ardaydii ugu horreynba ugu keentay gurigoodii waxbarasho tayo leh oo ay kula jaan qaadi karaan gobollada dhigooda. Runtii waa wax lagu farxo adoo gurigaagii jooga inaad hesho waxbarasho tayo leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare, waxayna sheegeen inay si deg dega isaga diiwaangelinayaan jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba.
Waxaan ka nasiib badannahay boqolaal secretary oo inaga horreeyey ilaa iyo iminka 2 sano ka hor wixii ka horreeyey. Ilaahay mahaddii, kuwa waa ka nasiib badannahay oo inagu markay iskuulkii ka soo baxnay jaamacadii iyagoo aan mid iyo laba iyo saddexba ahayn oo iyagu danaynaya in ardaydii ay waxbarasho jaamacadeed hesho ayaynu helaynaa.
Jil yarar baa tihiin, ka faa'iidaysta. Waktiguna waxa weeye aad buu soconayaa.
Waxaan isku soo dhaweynayna horta waan nahay Alfa Caynaba iyo Alfa Burcoba iyadoo isku mid a, gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaan kula darmaya ardaydu inay jaamacaddan Alfa ay iska soo xaadiriyaan, insha Allahu tacaala, oo ah jaamacad annagu aanu idin hubinay oo aan sahankii annagu nahay, maadaama anigu aan ahay ardayda sanadka markaasi ka baxaysa facultyga human resource managementiga.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, iyo xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Kala Saajin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kala duwan ugu baaqay inay iska diiwaangeliyaan jaamacadda Alfa.
Education never end, waxbarashadu ma dhammaantay baa laleeyahay. Marka waalidiinta guriga jooga waxaanu ku boorinayaa in aad keentaan jaamacadda Alfa University, oo halkaas oo ah oo ay ka heli doonaan aqoon oo muxuu ahaye aqoon aada u sareysa, tayadeedu aada u sareyso. Dardaaran baan idinkaga tegayaa ah inaad muxuu ahaye jaamacadda Alfa dhigataan oo aada gashaan.
Waa run, ardayda waa la dareen oo waa la dan, waa waxa jaamacadda Alfa amba aan ku doorta ardayda dee jaamacadda dhigtay ayaa ka mid ahay. Waa jaamacadaha dadka iskale aanu dhidhaahno. Runtii ma maqasho Horn Cable dadka iskale, jaamacadda Alfa dadka iskale, dadka iyo danyartay runtii la dareen tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo qaar ka mid ah dhiimamka jaamacaddaasi, waxayna sheegeen in sanadkani dufcaddii labaad ka qalin jebinayso jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba, iyagoo sidoo kalena u sharaxay ardayda fakaltiyada kala duwan ay bixiso jaamacadda Alfa.
Waxaan leeyahay alxamdulilah. Waxaan haddii jaamacad horta waddankeena aa ka hesheen waa alxamdulilah, haddii Caynaba ka hesheenna waa rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Jaamacadda Alfa maxay idiin haysaa? Jaamacadda Alfa waxay idiin haysaa faculty kala duwan oo health science-kii ku jiro, oo nursingkii leh, midwifekii leh, qaybihii kala duwanaa leh, sida labkii oo kale leh. Waxay idiin haysaa qaybtii businesska ama socialka oo qaybo kala duwan leh. Waxay idiin haysaa facultyga weyne ballaadhan ee maanta adduunka oo dhan ku socdo, oo ah technologygii ICT-gii oo dhammaystiran, oon filaya Cawili inuu idiin sheegay, oo labkiisu maanta idinku diyaarsan yahay Caynabo Alfa. Waxaa idiin diyaarsan isaguna labkii caafimaadka oo dhammaystiran baa idiin diyaarsan.
Jaamacaddu maaha markii ugu horreysay ee halkan xaflad ku qabato. Waxaan filayaa waa sanadkii afraad haddii aanan khaldanayn. Ujeedka ugu weyn ee la isugu yimaadaana waxa weeyaan runtii in ardaydu ay camirto ama ay dabkooda dab ku qabsato, oo waxbarashada dugsiga sare markay ka soo dhammayso inay jaamacadda runtii ay soo camirto.
Runtii caawa waa noo farxad inaan halkan kala soo qayb galno xafladda soo dhoweynta ardaydii dugsiga sare dhammaystay ee gobolka Saraar. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona, ee sanad kasta xilligan oo kale ayaan ku qabanaa xafladda halkan goobtan ayn taaganahay caawa haddii Ilaahay ka dhigo. Ujeeddada ugu weyn ee kulankani waxa weeye.
In ardayda aan ku soo dhoweyno jaamacadda Alfa, aan u iftiimino waxaan u hayno waxbarasho tay ahaan iyo wax kasta. Runtii jaamacadda Alfa kolley muddo dhowr sano ka hor ayay timi gobolka Saraar, iyadoo markaa ay adkayd in arday in jaamacadda halkan la keeno. Runtii dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib Ilaahay baa nagu guuleeyey inaan halkan farac ama campus aan ka furno, iyadoo duruufaheeda iyo howlaheedaba runtii iska wadatay. Maasha Allah, laba dafcadood ayaa jaamacadda runtii ka baxay oo si fiican waxbarashadoodii runtii u dhammaystay. Dafcaddana bishan bay runtii ay ka baxaysaa. Taas waxay fursad iyo jaanis fiican ay u noqotay dhallinyarada gobolka Saraar. Waxaana kula talin lahaa runtii intay magaalo kale ama gobol kale qaban lahaayeen in qofku isagoo gurigiisii kasoo toosaya oo kasoo quracanaya inuu halkana runtii uu wax ku barto, si aanay caqabado kale oo nololeed runtii duruufo kale aanay ula soo gudboonaadeen.
Salebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.